Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo goor dhow sheegay diyaarad ay leeyihiin in ay bam ku dhufatay saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin. Waa la waashay, sheekadu way qasantay. Faahfaahin ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay Hindiya iyo Pakistan, taasoo uu kasoo shaqeeyey Maraykanka. Goordhow waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan oo siday tahay ugu faysteeyey Hindiya. Waa ka adkaanay ayuu leeyahay.